Bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagi dhankaagii baa bannaan.
Dalka ku baahan, ku baahan, dalka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamij ku saabsan barashada cashuuraha. Waa barnaamij aan ugu talagalay in bulshada kala duwan qaybaheedu ay bartaan cashuuraha kala duwan ee ku waajibay, kadibna ay ku dhiiradaan sidii ay u bixin lahaayeen cashuuraha.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Ciwaanadee ayaan kala xidhiidhi karaa xafiisyada cashuuraha beriga?
Adreeska ciwaanada aad kala xidhiidhayso xafiisyada cashuuraha beriga waxaad ka helaysaa lifaaqa shaxda ah ee ku yaala bogga u dambeeya bage lambar 37.
Xaggee ayaan ka heli karaa xog ama macluumaad cashuureed?
Waxa aad xog ama macluumaad cashuureed ka heli kartaa dhammaan xafiisyada cashuuraha beriga ee gobol kasta. Sidoo kale waxaad xog ka heli kartaa xafiisyada kale ah: xafiiska xogsiinta cashuuraha beriga ee xarunta cashuuraha beriga, xafiisyada xogsiinta cashuuraha beriga ee xarumaha degmooyinka ee gobolka Maroodijeex, xafiiska xogsiinta One Stop Shop ee ku dhex yaalla Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, xafiiska cashuuraha beriga ee rugta ganacsiga.
Waa maxay nidaamka isdiiwaangelintu?
Nidaamka isdiiwaangelintu waa hab lagugu diyaarinayo lambarka iyo shahaadada aqoonsiga cashuur bixiyaha ee TIN nambarka loo yaqaano.
Waa ayo cidda isdiiwaangelinaysaa?
Nidaamka isdiiwaangelintu waxa uu ku waajibay qof ama shakhsi kasta, shirkad kasta oo uu sharcigu ku waajibinayo inuu soo gudbiyo xisaab celinta iyo ruux kasta oo mas-uul ka ah cashuur ka reebista shaqaalihiisa. Xeerka dakhligu wuxuu dhigayaa in uu isdiiwaangeliyo.
Waa halkee goobta nidaamka isdiiwaangelintu?
Goobaha nidaamka isdiiwaangelintu waxa weeye xafiiska xarunta isdiiwaangelinta cashuur bixiyaha oo ku yaala xarunta dhexe ee waaxda cashuuraha beriga ee telefeenkeedu yahay 51 81 23. Dhammaan xafiisyada xarumaha gobolada Boorame oo telefoonkoodu yahay 4456519, Gebile 4486425, gobolka Maroodijeex 4477163, Berbera 4088833, iyo Burco oo lambarka telefoonkoodu yahay 71 14 73. Dhammaan xafiisyada xarumaha degmooyinka gobolka Maroodijeex sida 26-ka Juun oo telefoonkeedu yahay 51 48 71, Maxamuud Haybe oo telefoonkeedu yahay 52 63 70, Axmed Dhagax oo telefoonkeedu yahay 52 55 60, Ibraahim Koodbuur oo telefoonkoodu yahay 52 78 18, iyo Gacanlibaax oo telefoonkeedu yahay 51 48 24. Xafiiska xogsiinta ee OSS ee ku yaala Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, telefoonkeeduna yahay 447 02 75, xafiiska rugta ganacsiga.
Sidee ayuu u dhacayaa nidaamka isdiiwaangelintu?
Nidaamka isdiiwaangelintu waxa uu u dhacayaa: cashuurbixiyuhu waxa uu foomka diiwaangelinta ka heli karaa xafiiska diiwaangelinta cashuurbixiyayaasha ama xafiiska cashuuraha ee ugu dhow, iyadoo la raacayo tilmaamaha foomka oo faahfaahsan. TIN. Tinku waxa weeye erey af Ingiriisi ah oo macnihiisu yahay lambarka aqoonsiga ganacsadaha.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Intaas waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni barashada cashuuraha. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muuse Warsame Guuleed iyo Yaasmiin Muuse Xasan, dhinaca habeynta ee iskudubaridka Axmed Cabdi Caydiid. Waxaa kale oo barnaamijku mahad celinayaa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Inaad bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagi dhankaagiibaa.